Sidan aynu joogno, maalin walba wax kaa yaabiya, kaa anfariiriya ayaa indhahaagu qabanaya. Haddii kale wax kaa yaabiya ayaa dhegtaadu maqlaysaa. Waxa aan jeclahay maanta inaynu barnaamijkeenna Amankaaga Adduunka ku soo qaadanaa waxaa weeye nin albaab hor leh furay, nin maray waddo cid ka horreysay oo dunida ilaa hadda la xaqiijiyey aysan jirin. Si kale haddaan u dhigo, shaqada ninkani hayo, shaqooyinka uu isku hayo, weli cid isku qabatay lama hayo. Si kale oo aad usii fahamto haddaan u dhigo, imaam gey ah ama khaniis ah dunida lama warinin ninkan aan sheekadiisa kula wadaagayo ka hor. Bishan aynu ku jirno 15-keedii ayaa ninkan la khaarajiyey. Ninkan taariikhdiisa wax yar oo kooban inihii ay baraha bulshada la soo geliyey ama websaydada lagu daabacay baan jeclahay inaynu barnaamijkan ku dulmarno. Waxa uu ninkani ahaa iyo waxa uu ka shaqaynayay. Dunidiibaa waxay la anfariirsan tahay ninkani shaqadan uu hayo horta cid uga horreysay oo labadan shaqo isku haysaa ma jirtaa? Markaasay waxay u bixiyeen "the first openly gay imam", the first openly gay imam bay u bixiyeen. Imaamkii ugu horreeyey ee gay noqda bay yidhahdaan. Waa warbaahinta haddaad fiirisid, ama Africa ha noqoto ama caalamka ha noqotay, aad baa loo hadalhayaa ninkan. Adigaagan idaawanayana waxyaabaha dhegahaagu ay soo tufayaan waxaa ka mid ah imaam masaajid oo haddana amaxay gay khaniis ah. Marka lagu leeyahay gay, dadku waa ka dheragsan yahay, faahfaahin uma baahna shaqada uu ka shaqeeyo. Haddana imaam masaajid markaad maqasho waxaad dhahaysaa kaaf iyo kala dheeri, labadaasee la isugu xijiyey baad odhanaysaa. Ninkan aynu barnaamijkan ku falanqaynaynaa labadaasuu kulansaday. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Muxsin Hendricks. Waa nin u dhashay waddanka South Africa. Wuxuu dhashay 1967-dii. Ninkaasi waa 56 sano, meel 57 sano camal buu jiraa. Ninkaasi 60 sano madaxa gelinaya. Da'i uma dhanaana, da'i uma dhinna ninkaas. Ninkaasi wuxuu ka soo baxay jaamacad islaami ah. Bakistan buu tegey, jaamacad diiniyuu soo bartay, master degree buu watay oo aqoonta shareecada buu ninkaasi watay. Waa sida ay taariikhdiisa kusoo wariyeen ee la daabacay. Ninkaas marka lagu yidhaahdo waa imaam masaajid, shahaadadiisuna waa master degree oo islaamic ah, waxaad dhahaysaa waa sheekh caalima, maasha Allah, aan ku xidho muqtadiyan baad dhahaysaa intaad ku daba xidhato. Kaad mooday maahay. Haddaba degdegi ninkani. Ninkani waa ninka jaamacaddaa ka soo baxay, dalka Bakistan wax ku soo bartay, mararka qaar sida la warinayo Sacuudiga iyo Jidda iyo halkaa tegey. Waa nin backgroundkiisa marka la eego diin, waa background diiniya leh wey ninkani. 1996-dii buu wuxuu aasaasay shabakad buu aasaasay, shabakadaas oo u dooda dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan. Guurda kuma magacaabi karno ereyga guur. Waxaa la yidhaahdaa keenan shareecada ee saxda ah ee ay isguursadaan, lab iyo dhadig isguursadaan, ee nikaax dhaco, ee caqid dhaco, ee xuquuqi jirto, kaasee guur la yidhaahdaa. Marka ereyga guura inaynu u isticmaalno dad isku jinsi ah iyadoo qudheedaa meelka dhaca, laakiin erey kale ma hayno ee waxaan rabnaa keliya in lagu fahmo. Wuxuu abuuray shabakad u dhaqdhaqaaqda dadka noocaas. Waa ninka halkan kaaga muuqda ee sheekha iska dhigaya, ee bidhaantiisa markaad aragtay tusbaxa oo tasbiixda uu saa u rogaya, subxaan Allahda, subxaan Allahda oo halkan ka hay. Ninkaa markaad aragto waxaad isdhahaysaa waa ware war sheekhan carruurta waxaa kuu baro baad odhanaysaa, laakiin kani kaas maaha. 96-dii buu aasaasay shabakadaas. Shabakadaas waxay u doodaysay xuquuqda dadka isku jinsiga ah inay isla falgalaan, inaan la takoorin, inay dadkooda ka mid noqdaan, inay marna masaajidka dalaq yidhaahdaan, marna meeshoodii dalaq dam dhahaan ayay u dooday. Waxaa ku kacay islaamkii wadanka joogay South Africa ku kacay, imaamyadii baa ku kacay, garsoorayaashii baa ku kacay, cid allaale cid diinta u hadli jirtay oo dhan baa ku kacday. Dheg jalaqugama si ninkaas hawshiisu iska watay. Systemka wadankuna dee waa dad isku dhex jiro oo qof waliba tiisa wato. Wadan 100% muslima oo la dhahayo waad ka leexatay diintii, waad ka leexatay ma aha. Qof walba taada wado wey. Gaalaa ku nool, Kristan baa ku nool, Hindu baa ku nool, wax kastaa ku nool. Qof waliba waa lakum diinukum waliya diin.
Taasaa u saamaxday ninkan inuu tiisa wato, aragtidiisa meel mariyo. Baankii dambena wuxuu sameeyey 1998-dii markii lasoo gaadhayna wuxuuba noqday isu, maxaa la yidhaahdaa, isu nikaaxyo ma odhan kare, ee dadka isku jinsiga ah ee is yeelanayo isu ansixiyey, qalinkuu isugu duugay. Nin labadii nin ee is yeelanaya ama isla falgelaya ayuu wax u kala qoray, agreementigu u kala qoray. Labadii dumar ee lesbian noqonayu qalinka ugu duugay. Shaqadaas wax kale kuma garatide, wuxuu noqday, soo ma jirto marriage, Muslim marriage, soo ma jiro office ah oo marriage certificate-ka bixiya? Sidaasoo kale wuxuu noqday nin waxaa khariban isku xidha, warqadaha u kala qora, xuquuqda ilaaliya. Tolo muxuu dhihi jiray? Ila innaga marka ummaddeena caadiga la isu guuriyo waxa la xuquuq zawjayn wax la hadal laga hadla, labadan qof xuquuqda isku leeyihiin, isagaa yaqaan dee wuxuu akhriyi jiray. Labadaa qof ee bashaacada ah ee dhaqan xumada samaynaya ee isku jinsiga ah, ama laba dumara ah ama laba nina ah, ayuu isu ansixin jiray oo tiimbaraha ugu dhufan jiray oo odhan jiray hada wabillahi towfiiq. Xafiiskaasuu furtay 98-dii. Wuxuu sameeyey isla 99-kiina wuxuu sameeyey inuu bilaabo, 99-kiina wuxuu bilaabay inuu bilaabo fatwooyin uu ku fadwoonayo diinteenna Islaamka wax khaniisnimada diidaya kuma jirto. Arrimahaasuu la bareeray, arrimahaasuu banaanka la yimid. Wadaadkii masale i dheer ha ii soo fadhiisto, ha la igala doodo, sheeku bilaab. 99-kii buu sheekadaa bilaabay. Waa 2000 sanadkii ka horreeyey buu hawshaa waday, dhowr sanuu hawshaa waday. Dadkii muslimka ahaa ee waddanka joogay shuruuc gaar u qabanaysa oo lala tiigsanayaa ma jirto. Qof walooba taada wada wey sistamka dalku. Ninka waa laga caal waayey. Muslimkii carada joogay ee South Africa joogay waa ka caal waayeen. Hawshiisana waa iska wataa ninkaas, diintiina dhibaatadaas ku hayaa ummaddii. Waxaa la soo gaadhay 2007-dii. 2007-diibu haddana wuxuu aasaasay gole uu u bixiyey golaha garsoorka. Golaha garsoorka u bixiyey, dadka annaga kala saarayna, wadaadada kale iyo maxkamadaha iyo meelaha ha aadina, annaga idin kala saareen. Golayaal buu sameeyey, shuurooyin buu sameeyey, golo garsoor waa sameeyey, golo hore waa u samaysnaayo dadkan isku dara, isku jinsiga ah isu ansixiya. Halkaasuu mariyey, nin ummadda hallaabinayo oo halkaa usoo fadhiya, mucjiso ah oo ummadda lagu soo dhex tuuray ayuu ahaa. 2011-kii baa lasoo gaadhay. Kaagaba sii darane, qur-aanku fo an xadun baa isku fuuqsatay. 11-kii markii lasoo gaadhay, masaajid ha dhisaba. Cape Town, caasimadda waddanka South Africa, ayuu wuxuu ka dhisay bahal masaajid oo kala jiidan. Masaajidkaas Qurba buu u bixiyey, mar kalena Imaam wuxuu u bixiyey, Alimaam, something like that, magac noocaas u bixiyey. Markii hore Masjid Ulqurba buu u bixiyey. Masaajidkaasuu Allahu akbarta ka hayaa oo lagu daba tukanaya halkan sida idinka muuqato, oo masaajidkiibu dadka tujinaya. Laakiin cidda uu tujinaya ma taqaaniin? Waa afar shan qofoo ardadiisii ahoo lisbiyaano iyo gay miidhana. Waxaan la yaabay markuu salaada tujinayo, geeska dambe kaamarada waxay haysaa mid qof keligiisaa isaga fadhiya oo aan tukanayn, oo markaad soo zoom garaysid qof dumara u eg. Nimanka hortiisa, horteedana waxaa ku tukanaya niman, isaguna halkan uu qur-aanka akhriyayaayo, tajwiidinayaayo, bismillaahi araxmaani araxiim tuu ku hayaa, waa ka halkan dadka tujinaya. Aanfariirka dunida iyo mucjisooyinka adduunka, nin maxay yidhahdeen Soomaalida, maxay odhan jirtay, nin adduunyo joogow maxaa aragtay kula dunidan dusheeda? Maalin walba waxaad arkaysaa wax aad ka anfariirtid oo yaab iyo amankaag leh, oo aad isdhahaysid seebay possible u tahay, caqligal u tahay waxaan inuu dhaco. Haddana adigoo u jeedo oo indhahaagu shan yihiin bay hortaada ka dhacaysaa oo aad daawanaysaa oo arkaysaa oo maqlaysaa oo aragtaa. Dunia aakhiru zamaan baynu u dayn karnaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey masaajidkaas, kaagaba sii darana halkiiba hawshiisa ka waday. Wax allaale wixii meelahaas gagabanayey ee la ta aragtida tashkiilin buu bilaabay. Halkaas muxuu samaynayaa? Muxaadaradiisu waa dadkiinaad ka mid tihiin, waa isu baahan tihiin, sida labada kale jinsiga isugu waa muxaadarooyinku halkaas ugu muxaadaray. Halkaas wuxuu soo kicinayaa ardo lesbiyaano iyo gey iyo quruna buu halkaa kusoo abuuraa. Ninkaas dhibaatada badan iyo magacdilka diinta u geysanayay, 2011-kiibu masaajidkaa sameeyey, Cape Town buu ka sameeyey, caasimadda South Africa. Halkaasuu shaqadaa in muddo ah ka wad. Waa laga caal waayey ninkaas, maxkamad lama geyn karo oo dembi kama aha waxa uu samaynayo. Muslimiintu qaaba wax allaale waxay sameeyeen, wax allaale ninkaa wax la sameeyaa la garan waayo. Keliya waxaa furnayd in qof uu xabad madaxa kaga jiido, ilan dhibaato ummadii ku haya, islaamkiibu dhib ku haya. Laakiin dee dowladda iyo nidaamka dalka ka jira nidaam u shaqaynaya u adeegaya islaamnimo maaha, waa nidaam ah War qof walba taada wado, qof walba diintaada wado, qof walba xorriyatul qowlkaaga wado, qof walba waxaaga walaaqo, qof qof ku xadgudba ayuu jirin. Waa nidaam dee noocaas wey. Waxaa la soo gaadhay 2019-kii, xilligaasuu Kenya usoo safray, xilligaasuu Kenya yimid, markaasuu muxaadarooyinkiisii ka waday, markaasuu halkan wixiisii ka waday, markaasuu hawshiisii waday, markaasuu wacyigelintiisii waday. Kenya ayuu in muddo ah ku sugnaa siday warbixinuhu qorayaan, oo uu ka faafinayay wixiisii xilka lahaa, dhaqankiisii xilka lahaa ayuu halkan ka faafinayay oo dalka Kenya ka faafinayay. Waa laabtay oo howlihiisiibuu halkii ka soo watay. 2022-kii wuxuu bilaabay inuu bixiyo koorsooyin suuqa ah. Bahasha waa loogu iman waayey masaajidkii, waa soo daadejiyey oo wuxuu la yimid fagaarayaasha dadku isugu yimaada iyo shaariciyada iyo laamiyada iyo meelaha babliga ah buu la soo istaagay. Ninkaas isagoo halkaa wax marinaya oo sidii babligana uga wada, masaajidada masaajidkiina uga wada, tuka cambaarna ana ka ah ummadda dhexdeeda, islaamka caadiga dhexdiisa ka ah, ayaa ninkaas 15-kii bishan aynu ku jirno wiil gacan fududi halkaa xabad kaga dhuftay. Sida halkan idinka muuqata ee ay duubtay kaamarooyinka CCTV da loo yaqaana, isagoo Cape Town dhexdiisa gaadhigiisa iska wata ayaa wiilal kusoo talagalay inay khaarijiyaan gaadhiga hor dhigteen, kadibna daaqadda unbay uga xareeyeen dhowr xabadood. Halkaasaa burabahaleedii mashaakilkii ummadda islaamka magac dilay, mucjisadii isku barxay imaamka masaajidka iyo geyga wada ahaa, masiibadii masaajidka geynimada ku faafinaysa iyo lesbiyaannimada iyo qurunka iyo qashaabiirka, waxa reer galbeed diiday ee gaaladii ka yaqyaqsootay, isagoo muslim sheeganaya oo qur-aanka akhriyaya oo masaajidkii jooga oo tasbiixda saa u rogaya, tusbaxa saa u rogaya, tusbaxu wataaba iiga daran, tusbax dheer buu saa u rogaya sida culimadii caadiga saasuu tasbiixsanaya, subxaan Allah adu ku haya. Masiibadaas magacdilka islaamka ku ahayd maalintaasay soo gabagabowday. Dunidan reer galbeedka waxa ka yaabiyey ninkan dilkiisa ma aha, labada shaqe uu isku hayey, labada shaqe ee uu isku hayey baa dunidii la anfariirtay, la yaabtay, la amankaagtay, oo aan weli taariikhda lagu haynin gey haddana imaam masaajid ah. War kala fogaa, laba isdiid, labadaa laba kala fog, labadaa kala fog buu isku hayaa. Waana qaa'id diimeed oo masaajid buu fadhiyaa, waa lagu xidhanayaa qofkii xogmooga ahee aqiimka maqle ee ag maraya ee qariibihii iskaga soo leexanaya. Adoo magaalada qariib ku ah ka waranoo Cape Town iska dhex marayo oo masaajid kugu dhow lagugu aqiimay, war alla ilahay faralka iska sii rog, iska sii rid aad tiri oo aad kaa ku xidhatay ka warran, ilaa adigu xogmoogaa tahay moogta, meelaad soo gashay iyo masaajidku ku yahay midna warma haysid, salaadaada waadba u orday lahayde, laakiin dee meel laga aqiimay ma war baa yaalla, yaa aqiimay iyo muxuu ahaa iyo suspectiga shareecadeennu ma qabto. Meeshii laga aqiimay xay calaa salaa haddii la yidhaahdo waa hore u gal weeye moogta, qad qaamat salaa haddii la yidhaahdo warba ma yaal. Ninkaa haddaad iskaga xidhan lahayd yaa oo hadhowto markaad ka soo baxda lagu odhan lahaa kiibaad waxaad ku xidhatay mid noocaas ee dhaqankaas, iska daa salaadaad tukatay qoomama meeshaad ku tukatay maalintaas waad qoomamayn lahayd. Calaa ayi xaal, ninka noocana ee halkan idinka muuqda, ee muuqaaladiisa halkan ka muuqda, ee masaajidka ku jira, ee dadka tujinaya, tusbaxa dheer saa u rogaya, waa ninka dunidu ka anfariirsan tahay ee warbaahinta caalamkuna aada u hadal hayso, amankaagaasna sameeyey ee laba aan la isu keeni jirin, laba aan hortii la isu keenin isu keenay. Maalin walba dunidana wax amankaag leh oo yaab leh oo anfariir leh ayaad ku arkaysaa. Waxaa kale oo yaab leh ninkani backgroundka diiniga uu leeyahay ee waddanka Bakistan wax ku soo bartay, shahaado diimeed haysto, islaamig uu soo bartay, haddana diintii uu daaqadda ka baxay, daaqaduu ka baxay baa la odhan karaa. Ninkaas mucjisada ah ayaan jeclaysan inaynu barnaamijkan kusoo qaadanno, waayo aragnimo iyo dunidu meesha ay marayso intaba cibro qaadashaba way kugu jirtaa. Hada billahi.